Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo kooxdii Xuutiyiinta ahayd oo markaan la soo baxday awood ka weyn awooddii markaasi lagu yaqaanay. Waxaana arrintan ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan, sida: ma gantaallo cusub ayay heleen? Ma istaraatiijiyad ka duwan midii ay maraakiibta badda maraysa ay ku wajahaysay ayay markaani la yimaadeen? Waa maxay waxaa isbedelay? Waa su-aalaha ugu waaweyn oo miiska yaalla. Asbuucan gudihiisa waxay laba mar oo kala duwan ay kooxdaani ay quusiyeen laba markab oo u socota Israel, sida ayagu markaasi ay sheegeen. Waxaana muuqata in markabkii ay doonaan ay quusin karaan, islamarkaasna waxa saaran ay baabi'in karayaan. Waxaan marka muuqaalkan bal aynu ku falanqaynaynaa oo aynu bal ku fiirinaynaa, marka ugu horeysa, sidee wax u dhaceen maraakiibtan, sidee kooxda Xuutiyiinta ay u quusiyeen? Marka labaadna waxaynu bal fiirin doonaa waa maxay wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya dhacdadan la yaabka leh oo reer galbeedkii sida weyn markaasi oga yaabisay. Bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayo. Waa 10-kii July 2025-ka, waana muuqaalka iyagii maanta ugu horreeyay aynu kusoo gudbinayno Xuseen Jaamac TV. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin channelka, inaad subscribe saarataan si aad markaa ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno, hadday yihiin kuwa arrimaha politicska Soomaaliya, hadday yihiin kuwa caalamka iyo arrimaha kale ee bulshada ee mararka qaarkood aynu bal dul istaagno oo aynu falanqayno. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, kooxda Xuutiyiinta la yidhaahdo ayaa maalmihii lasoo dhaafay markaasi la soo baxday awood ka duwan awoodihii hore oo markaa ay ku wajahayeen maraakiibta badda maraysa, weliba kuwa Red Sea-ga markaasi maraya. Ayaantii hore marmar bay gantaallo ku tuuri jireen, qaar bay la dabamari jireen, qaar bay damage garan jireen, laakiin markaan markabka ay dul istaagaan wuxuu noqonayaa mid quusa, isla markaasna waxa saaran ay baabi'iyaan. Waana arrin runtii si weyn markaasi ay uga faalloonayso warbaahinta caalamka ah. Ilaa iyo haddana wax caddayna looma hayo wax kooxdani kusoo ziyaaday oo awood ah. Ma arkaysaan, waxaa jira riboodyada qaar ka mid ah oo markaasi sheegaya in kooxdaani markaasi ay gantaallo cusub ay ka heshay dhankaasiyo Iiraan. Ayaamihii hadda marka ugu dambeeyey waxaa soo baxayey riboodyo kala duwan oo ka hadlaya nooca gantaallo oo markaasi Xuutiyiintu ay hadda isticmaalayaan. Waxaana la rumaysan yahay in gantaaladaas waxay iska bedeleen oo markaasi ay kusoo ziyaaday farsamo cusub. Waana waxaa hadda keenaya tuhunku inuu hadda soo bato, maadaama gantaaladan dambe oo ay isticmaalayaan kooxdan Xuutiyiintu ay yihiin kuwa aan marnaba seereynaynin maraakiibta markaasi dhex maraysa gudaha badda. Waxaa jira qaar ka mid a warbaahimahan oo ka hadlaya nooca gantaalada cusub ah oo isticmaalayso kooxda Xuutiyiinta, oo laleeyahay marka kuwii horena way ka khafiifsan yihiin, cabir ahaanna way ka gagaaban yihiin, laakiin waa kuwo ka khatar badan, isla markaasna meeshii ay ugu talagalaan ayay ku dhufan karayaan. Intaas marka waa xogaha markaasi ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahimaha iyo riboojyadii hadda marka ugu dambeysay. Hadda marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday in asbuucii hadda ugu dambeeyey, weliba 4-tii maalmood oo hadda ugu dambeysay, ay laba jeer oo kala duwan kooxdaani ay quusiyaan maraakiib maraysay Badda Cas. Markabka ugu horeeya waa midka sawirkan ina hor yaalla markaasi leh. Markabkan waxaa laga lahaa dalka Griiga, waxaana kooxdan ay sheegtay, waa Xuutiyiinta ah, inuu markabkaani markaasi uu ku socday, maxaa la yidhahdaa, Israel, oo shirkadda alaabta iska leh ay tahay shirkad Israa'iili ah oo markaasi halkaa lagu waday. Laakiin calanka laga dul suray calanka Liberia ayuu ahaa. Markabka waxaa iska lahaa, maxaa la yidhahdaa, Griiga. Sidaa daraaddeed dadkii saarnaana dad kala duwan ayayba ahaayeen oo xataa aan Israa'iili ahayn. Dabcan wayna fuuleen oo way fiiriyeen. Ma arkaysaan?
Laakiin xog bay heleen Xuutiyiintu sheegaysa in alaabtan ay u socoto dhankaas iyo Israel, waana sababta ay markaasi ay markabkaani ay u burburiyeen, kadibna uu markabkii uu markaasi uu u quusay. Video marka ay sii daayeen kooxda Xuutiyiinta ayaa waxaa laga arkayey markaasi sida uu u dhacay mishinkii lagu burburiyey markabkaas, oo markii dambena uu markaasi badda gudaheeda uu iska dhex quuso. Ma arkaysaan muuqaalkaasi? Waxaa ka dhex muuqatay inay marka hore ay geesaha ay doono yaryar ay kala raaceen oo ay markaasi ay la hadleen oo ay ku yidhaahdeen: "Istaaga, speedka yareeya, nala hadla, waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Yeman, waxaanu fiirinaynaa arrimaha amniga markabka, wax saaran baan fiirinaynaa," iyo arrimo noocaas ayay ku yidhaahdeen. Sida muuqaalkii ay Xuutiyiintu ay shaaciyeen markaasi laga dhex maqlayay ama laga dhex arkayba, muuqaal dhan oo aad iyo aad u yaab badan ayuu ahaa. Halkaan lama soo dhigi karo, laakiin waa muuqaal meelo badan oo kala duwan lagu shaaciyey sida baraha bulshada. Sidaa daraaddeed markabkii way diideen nimankii waday inay markaasi ay joojiyaan, way ka dhaga adeegeen. Markii ay ka dhaga adeegeen ayay doomihii yaryarka ahaa inta xoogaa yar dib ooga hareen ayay waxay la hadleen Yeman. Kadibna waxaa la yidhi hala duqeeyo markabka. Kadibna gantaallo ayaa lagu dhuftay markabkii. Annagoo arkayna ayuu afarta dhinacba markaasi uu ka qiiqa. Wixii intaa ka dambeeyey markabkii ayaa wuxuu bilaabay marka inuu tartiib uu usii quusayo. Inta uusan wada quusin ka horna kooxda Xuutiyiinta qaar ka mid a ayaa markabka fuulay. Dabcan baaritaan bay ku sameeyeen, dad maysa dilinin, kadibna way isaga degeen. Markabkii ugu horreey markaa sidaas ayuu markaasi uu ku quusay. Dadkii saarnaana qofna ma uusan dhimanin, ayagoo biyaha dul heehaabaya oo tiyuubyadii markaasi safety-ga wata ayaa maraakiibtii meesha maraysay ay dadkii ka aruuriyeen. Maraakiib badan baa meesha maraysay oo aysan rabinin. Maraakiib marka mucayima ayay kooxdaanu ay ku qadhobsanayaan oo ay fahmayaan inay markaasi Israel ay ku socdaan. Dadkii marka sidaasaa loo badbaadiyey markabkii hore. Laakiin markabkan dambe oo xilliga aan muuqaalkan aan duubayo saacado ka hor markaasi asaguna quusay oo kooxdaani ay bartilmaameedsadeen ayaa asaguna waxaa saarnaa ilaa iyo 25 qof oo kala duwan. Asaguna waxay ku sameeyeen gantaallo ayay ku dhufteen, isla markaasna holac iyo qiiq tiro badan ayaa ka baxay. Waxayna warbaahimaha qaar ka mid a ay shaacinayaan sawirada markabkan dambe ee markaasi la duleeliyey. Markabkan oo la sheegay inay 25 qof ay saarnaayeen ayaa afar ka midana ay kooxda Xuutiyiintu ay dishay, lix ka midana markaasi laga badbaadiyey ayagoo biyaha dul heehaabay sida kii hore oo kale oo tuyubiyadii markaasi wata safety-ga. Laakiin waxaa ilaa iyo hadda la la'yahay ilaa iyo 15 qof oo markabkan saarnaa ayaa la la'yahay. Waxayna warbaahimaha qaar ka mid a ay sheegayaan in dadkaasi markaasi la afduubtay oo kooxda Xuutiyiintu ay markaasi ay afduubteen. Waa maxay sababta loo afduubtay? Maxay ku arkeen? Ma baasaboro Israa'iili ay wateen? Ma xogo dheeraad ay ka heleen? Ilaa iyo hadda arrintaasu sharaxaad badan kama aysan bixin kooxda Xuutiyiinta, ayaguna ma aysan sheeginin ay afduubteen. Laakiin xogaha ay dowladaha qaar ka mid a ay sii deynayaan, weliba dowladda Maraykanka, ayaa sheegaya inay ayagu markaasi ay afduubteen. Ma arkaysaan arrinta marka la yaab kale ayaa marka waxay tahay, maxaa Xuutiyiinta kusoo ziyaaday? Haddiise ay gantaalla iyo wax kusoo ziyaadeen, siday xaaladda Badda Cas ay noqon doontaa wixii hadda ka dambeeya? Waxaa muuqata marka xilligan in kooxda Xuutiyiintu ay Badda Cas oo dhan ay markaasi ay xiratay oo awood ka weyn midii hore ay la soo baxday oo ay maamulayso Badda Cas. Ma arkaysaan? Isla markaasna ay awood u leedahay markab walba oo Israa'iil u socda inay ama gubto ama ay qabsato ama wixii ay doonto ay markaasi ay ku samayso. Waxaa la leeyahay waa culays kusoo ziyaaday Israa'iil iyo weliba dowladaha Westernka. Marka dhaqdhaqaaqan cusub oo kooxda Xuutiyiintu ay hadda ka bilowday Badda Cas ilaa iyo asbuucan waa mid cabsi gelinaya dowladaha reer galbeedka, khaasatan dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil. Ma ahan arrin ay yaqaaneen, isla markaasna arrin ay xakamayn karayaan ma ahan. Israa'iil maalmihii hadda ugu dambeeyey duqeymo xoog leh ayay u geysanaysay dekedaha Yeman, isla markaasna duqeymahoodii waxba kama uusan bedelinin dhaqdhaqaaqii kooxdani ay ka waday Badda Cas iyo weliba inay gantaallo ay u qaybiso gudaha Israel. Weli sidii bay u wadaa, waana wadadii Maraykanku uu maray ayay weli Israel ayagu ay hayaan.
Waa maxay qorshaha kasoo bixi doona Maraykanka, Israa'iil? Waa waxyaalaha isha lagu hayo. Arrimaha la yaab kale oo hadda inagu cusub oo aynu arkayno waxaa ka mid ah, markii ugu horreysay aynu arkayno dowladda Maraykanka oo indhaha ka fiirsanaysa oo aan tillaabo qaadin, xataa aan hanjabaynin, xilli laba markab oo Israa'iil u socda muddo yar gudaheeda markaasi la quusiyey oo indhaha ay ka daawanayaan. Ma arkaysaan? Lama garanayo marka waxa Maraykanku uu samayn doono. Waxaa weli dalka Maraykanka ka socda wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo aad muddo waqtigoodii inuu dheeraaday. Maxaa laga shirayaa? Maxaa kasoo bixi doona? Lama yaqaano. Waxaynu wada ogsoonahay in Israel markaan culays weyn uu fuulay marka la fiiriyo hadda arrintan badda ee ka socota ee Red Sea-ga, markii la fiiriyo dagaaladii hadda ugu dambeeyay ee gaadbada ahaa ee ka imaanaya dhankaas iyo, maxaa la yihahdaa, kooxda Xamaas, markii la fiiriyo in Iiraan naftirkeedu ay qalab difaaco adag ay la timaaday oo markaani ay dagaal ay isku diyaarinayso. Marka aaga kala duwan ayaa markaan waxaa ku furmay Israel iyo Maraykanka oo ka culus kuwii hore. Wadahadalka hadda marka ay Maraykanka iyo Israel ku jiraan, waa maxay waxa kasoo bixi doona? Oo waxyaalaha sida weyn markaas isha lagu hayo, oo haddii ay wax ka soo baxaan aynu markaasi dib aynu ka falanqayn doono. Laakiin xaaladda markaan Maraykanka iyo Israel si weyn ayay markaan ugu adag tahay. Intaasaa marka bal muuqaalkaan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laaban, waxaan idinka taagsan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.